Waxaa tagaa marjis joodarigii la tuuro oo dhilkii oo gala oo banaanka lagu tuura ka soo aruursadaa.
Iyadoo lagu guda jiro xilli roobaadka deerta, dadkan ay u diyaarsanaayeen tacbashada beerahooda ayaa duruufo kala duwan waxa ay sababeen inay ka soo barakacaan deegaanadooda. Dadkan ayaa xaalad nolol xumo oo aan qiyaasnayn ku haysata deegaanada laisku yidhaahdo Lafoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ay ka soo hayaameen dagaallo iyo duruufo kale oo ka jira deegaano ay ka mid tahay degmada Qoryooley, Awdheegle, Buulamareer iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ka tirsan. Qaarkood maalin ka hor ayay yimaadeen halkan ayayna ka dhisanayaan guryo, laakiinse waxa ugu daran ma haystaan wax walba oo muhiim u ah nolosha bini'aadamka sida biyaha, raashinka, hoyga iyo musqulaha. Qaar ka mid ah dadkan oo maanta aan booqanay ayaa ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey xaalka noloshooda iyo duruufaha ay wajahayaan.
Joogna 7 berile joogna cabada 8 noo ee ununka barakacan inta ku nimid walaal islaameedana soo aruuriyi aa beri intana keeni. Haddii nool keenina beri Ilaahay amarkiis wax hadda beri aan haasana male. Maalintii koow aan soo degeeni gabartaana looryaalko bariis iyontay waxoowo noo koomba koombeesi, sariirtoo waa nool siiyi, sokortoo waa nool siiyi, gadaasheed walax ma iska haasano, musqulna male, biyo aan dhangnana ma haasani, juucna waana haayaa ununka. Marka walaalayaal dhibaana keenay ununka inta. Waxaan ka soo barakacnay Awdheegle meel la yiraaho oo haddana hadda weliba lishaayo miyaan ka soo orodnay. Intiin joognana cabada 8 noo ee ununka dagaalka ka soo roornay. Haa, xaalkayna hadda si int u nimid murug waana deesibe xaggana caw kastaba shashaawa ku baryeeni ununka. Alxamdulilah, saxaa beri Ilaahay amarkiis waaye ununk nolol iyoontahay. Waxaan u baahannahay ilmo oo oon wadanoon yatiimagna noo badan, nolol anool siiyo, musqul anool siiyo, biyo anool siiyo. Dhibkaasaa nahaay ununk, hungurina waa nahaaya.
Wax waa iskaaga baahanahay haddaan helayno oo Ilaahayna sii hay, waa iskaaga baahanahay. Bacdi Ilaahay agtiisay jiraan wax. Marka Ilaahay wax khayr qaba Allah.
Lacag idin siinaysa, lafaa idin siisaa, wax laf Ilaahayna na siina maba jiraba. Waa shaqaysanaa. Hadda aniga aan kula hadlayo waxaa tagaa marjis joodarigii la tuuro oo dhilkii oo gala oo banaanka lagu tuura ka soo aruursadaa, kaasaan guri ka raadiyaa. Naagihii kalena waa kuwaan intay fadhiyaan, gabdhahey ayagana dhardhaqow aa kuwaastaan. Waxaa idinku codsahaa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Markuu u horaysa annaga wax noo qabta, madaxda inaad tihiin maanta ma idin hadgudbi karno. Maanta haddii annaga idin hadgudubno dhib weyn waa. Marka waxaa idin codsanaynaa hay'adaha deeqda bixiyo hee waxay hayaan siyaan, annaga baayaana haysaa.
Wallaahi anugu baahayaana hayso oo dhibaato weynana haysto. Gogol ma haysano, bacyaal ma haysano, waana gaajaysanahay, dhibaa intana keenay. Walaalahayna agtiisaana oo maaragtaa inuu unuga wax unuga orta hadda haysana malaha. Jiifkan hataa waa nagu humya, carradaan aan seexnaa. Marka inaa maaragtaa walaalahayn dhahdiis naga caawisiin waxa idinka walaalahayna waxii oo Ilaahay kusoo qaada inaa oo naga caawiyaan aan rabo lahayn.
Nuur Ibraahim Cusmaan, guddoomiyaha maamulka deegaanka Lafoole ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhankiisa dadkan maanta booqasho ugu tegey, ayaa hay'adaha deeqda bixiya, dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeedba ugu baaqay in dadkan gurmad degdeg ah loo sameeyo, isagoona sheegay inaysan jirin meel ka mudan dadkan oo gargaar la gaarsiin lahaa xilligan.
Waxaa ka jirta halkan xaalad bini'aadanimo tii ugu xumeyd xaqiiqdii markii aan ka hadalno. Sidaas si la mid ah waxaan dhihi karnaa waxaa ka jirto xaalad macluul way ka gudubtay bini'aadanimo. Dadkan waxay isugu jiraan dad iyo aad u tiro badan, dad horay u deganaa ee u soo barakacay deegaanka Lafoole iyo dad micnaha mataqaana hadda cusub oo yimid sida Basro kale iyo meelahaas ka soo qaxay. Waxa ay ku jiraan kuurgalidda xaaladda halkan markaan nimid waxaan aragnay xaalad bini'aadanimo tii ugu xumeed oo aad u liidato. Waxayna u baahan yihiin dadkan hay'adaha NGO-yada iyo waxaasoo dhan inay u gargaaraan iyo cid allaalo ciddii maxaan ku rahdaa wax u tari karto. Waxaan filayaa sidaas oo kale intaan oo jeer in ka badan 3 jeer warbaahintaan la hadalnay, haddana weli ma arag dadkan degan deegaanka Lafoole ee IDPska ku dhibaataysan muddo sanad iyo bar in ka badanna wax hadda oo maxaa la yidhaahdaa isha gargaar ah soo gaaray maysan jirin. Xaqiiqdii arrintaas waxay tahay arrin aad u cajiiba. Halkan aad Ujeedaan magaalada Muqdisho inta ay u jirto, hadday noqoto hay-adda maareynta musiibooyinka iyo hay-adihii dowliga loogu talagalay inay wax soo gaarsiiyaan ay ahayd, haddana xaaladda ay ku sugan yihiin runtii wax aad u cajiibo waaye. Codsigayna waxaanu diraynaa si guud guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, sidaas si lamid waxaan u diraynaa wasiirka maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidaas si lamid waxaan u diraynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda, prime ministerka dalka iyo hay-adda maareynta musiibooyinka. Runtii dadkan halkan ku nool waxay ku jiraan xaalad bini'aadanimo tii ugu liidatay. Waxaan codsanaynaa hay-adaha NGO-yada, hay-adda maareynta musiibooyinka, ganacsatada, cid allaale ciddii wax la awoodo inay dadkan soo gaarsiiyaan. Runtii waxaad u jeedaan guryaha hadda la dhisaayo, barakac cusub in halkan uu soo gaaray, xaaladoodana way liidataa runtii waa maamul.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, deegaanka Lafoole, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.